Tariishada ugu qurxan ayaa Durdur Media kusoo biiraysa. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Gabadhan waa agtarad, waa gabar da'yar, waa gabar doonaysa social mediaha talentigeeda inay kusoo bandhigto. Soo dhawow, asxaabta magacaada u sheeg.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina. Booqda Durdur Media aada ugu faraxsanaa, waana ku hamweynaa, muddo badan aan ku haminayay, laakiin maanta inaa Cotoshare idh garab fadhiyo mara, wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Aada ugu faraxsanaa. Waxaan rajeynaa idinkana si lamida inaa iisoo dhaweyn doontiin, videoga kalkici doontiin darteeda. Halala yaabo videoga hawada ha galo.
Waxaa sheegtay inaa agtarad tahay, dhanka jiliinka ka waran?
Wallaahi waa isku fiicannaha, maasha Allah, saa aaminsana aniga hamigayga yahay.
Agtaradan inta badan jiliinkay aad ugu fiican tahay, waxayna sheegtay inay dhanka marka filimaanta la jilayo ama riwaayadaha ama sheekooyinka dhanka suurada iyo shactarada inay gali karto.
In badan runtii. In badan waa iska dayi karaa, waana ku hamweynaa inaan noqdo qof.
Waana jecesha. Caawa Durdur Media dhex fadhisaa xafiiska. Horey waxaa laga yaabay in shaashadaha ama taleefanada aa ka daawa jirtay. Bal dareenkaada shacabka maxaa dhiile?
Walaahi mara aada ugu faraxsanahay social maanta Durdur Media inaan soo booqdo oo maanta dhex joogo xafiiskooda. Walaahi shuhurteeda lama soo koobi kara, aada ugu faraxsanahay asxaabay. Runtii waxaan rajeynaya si ii kii soo dhaweeyen si lamid ah inaa ii soo dhaweyn doontiin, gacmo furan kusoo.
Dadka waxay dhahaan Durdur gabdhahay ka waashaa, way soo khasabta. Ada hadda ma lagu soo khasbo?
Noolay ma soo qasbeen, shaqsigaygaa ku imaaday aniga, wax isoo qasbay ma jiro. Runtii hamigaygu ahaa inaan social media aan ku biiro, alxamdulilah, balse maanta ii hirgashay inaan imaado, waa ku faraxsanahay in badan.
Asxaabta maxaa ka cusuleed?
Runtii waxaan rajeynaa inay isoo dhaweeyaan, gacmo furan igu soo dhaweeyaan, ay videogan kalkiciyaan, mar badan ay dhiirigeliyaan.
Asxaaway, codkan aa arkaysaan waa boqorada ugu shidan. Magacaada asxaabta ma u sheegi laakiin?
Nashaadaa laygu yidhahdaa.
Nashaad waa agtarad caan ah oo doonayso in magaalada Muqdisho ay shidato, baraha bulshadana kusoo biirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenaha qof walba oo talent leh oo doonaya talentigiisa inuu soo bandhigo, rag iyo dumar, Durdur Media way soo dhaweynaysaa. Dhowaan waxaa bilaabanayso diiwaangelista oo maantaba Nashaad ayaa isdiiwaangelisay. Qof walba oo talentigiisa rabay inuu Durdur kusoo bandhiga ama waysanaa meel uu kusoo bandhigo, inta waa soo booqan karaa xafiiska Durdur Media, waana la soo dhaweynaa. Waxaana jira barnaamijyo cusub oo ay Durdur Media bilaabi doonto, barnaamijyadaasi oo la doonaya dhalinyarada qaar in lagu soo saaro, maadaama magaalada Muqdisho aan ogaana inay ku noolyihiin dhalinyar badan oo rag iyo dumarba ah oo talent leh, sida Nashaad oo kale, barnaamijyana jili karo, haddii ay noqon lahayd aktarnimo, haddii ay noqon lahayd atariishanimo, haddii ay noqon lahayd majaajiliiste, haddii ay noqon lahayd jilaayaal kale ama qof sheekeey karo oo sheekooyinka aad u xifdisan. Waxaa jiro dhalinyar badan oo aan jaanis u helin inay soo bandhigaan. Soo saas sax maa?
Walaahi in badan dad badan oo xalcabuur ah, dhalinyaro runtii in la garab istaago ay u baahan yihiin ayaa jira. Runtii fursaday u tahay Durdur Media, fursadan ay siisay maxaa la dhahaysa dhalinyaradeena. Soo dhawaadaan leeyahay in badan. Sideedoo kale aniga maanta alxamdulilah, walaahi si qurux badanaa laysoo dhaweeyay, aadna waan ugu faraxsanaa, waana ka filaayay.
Sax. Ugu dambeyn, maxaa shacabkaada ka codsanay?
Runtii shacabkayga waxaa leeyahay isoo dhaweeya sida iisoo dhaweeyeen Catoosh Yare Durdur Mediaha. Runtii si fiican, si qurux badan, aadamo inta lasoo dhaweey in ka badan way soo dhaweeyeen. Si lamid ah inaa iisoo dhaweyn doontiin aan rajeynaa idinkana oo videogan kalkici doontiin, hawada uu gali doona. Halala yaabaa idin leeyahay videogan.
Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, atariisha Nashaad, cameraman Gedo Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kiciyo. Bye bye.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laserka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617.
69 99 29. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.